Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xogaha dalka, maxaa dhacay maanta, iyo TV-geenii Xo TV. Horta meeshii dowladda odhan jiray waa la isaga carro qaada. Xukuumaddu waxay micno iyo qiimo lahayd intii Madaxweyne Muuse Bixiyo xisbigii Kulmiye joogay. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, bal maanta u fiirsadoo wasaaraddeennii arrimaha dibadda, wasaaraddii arrimaha gudaha, hay-adihii madaxa bannaanaa, malaha shan hay-adood oo institution dowladda ka tirsan ayaa maanta hay-ad fayl u galay. Waxay la kulmeen mataqaanaa EU cab. EU cabay, bal maxaa tahay? Waa hay-ad yaroo aan qiimo lahayn. Bal waxay tahay ila eega. Horta EU cab waa hay-ad yaroo, waa institution yaroo hay-adeed oo caalamiga, international. Dowladdii Muuse waxaa waxba looma aqoonin. Waxa lala kulmaya waxay ahaayeen wasiir arrimo dibadeedyo, waxay ahaayeen ergey Qaramada Midoobey ka socda, waxay ahaayeen ergey UN ka socda. Maanta intiiba ma jiraan. Waxaynu ognahay xukuumadda Ciro intii ay mucaaradka ay dibadda taagnayd waxay nagu wareerisay Muuse waa jaahilo, waxba garan maayo, dhaqaalaha ishee dadka qura laga helo wuxuu ka yaqaanaa uun cashuur la kordhiyo. Maanta waxaynu ognahay xukuumadda inay tacriifadii iyo cashuurtiiba kordhisay. Waxay odhan jireen annagu beesha caalamkaanu lacaga ka helaynaa, intaas oo IMF kaanu waraaqa u qoraynaa, waxaan World Bankaanu waraaqa u qoraynaa, waxaa noo jooga ninkii Mister Bayle ee Xamar joogi jiray ee wasiirka maaliyadda ka ahaan jiray, dunidoo dhan baanu lacag ka keenaynaa, waxaanu soo celinaynaa sanduuqii SDF. Wixii meeday? Saasaa la iska daba wareegaya, sidaasaa la iskaga daba wareegaya. Maanta shilin laga dhexlaaya Hargeysa, shilin baa laga dhexlaaya, shilin. Xukuumaddii Madaxweyne Muuse Bixi ayaa 1000 jeer maanta dhaantay. Dadku wuxuu istabay iyadaan 100 casho xukuumaddii Ciro gaadhin. Meeday lacagta ay noo sheegayeen? Meeday diblomaasiyaddii ay noo sheegayeen? Meeday siyaasaddii ay noo sheegayeen? Waxa weeye nimaan qorshaba lahayn oo kursiga iskaga soo hambaabiray ayuunbaa meesha fadhiistay. Waxaan odhan lahaa nimankan Garxajis, waa halkii Cali Duulduule. Cali Duulduule wuxuu yidhi saddex reer oo madadaadala ku wacnaa entertainmentka, saddex reer oo madadaalada iyo dadka inay ka qosliyaan ku wacnaa ayaa siyaasaddii garay buu siyaasaddii galay. Siyaasaddii saddexaas markay galeen bay baashii dhabaqda. Dad kastaaba wixii ay ehelka u ahaayeen anay dee in loo daayo lagu ogaadaa wanaagsan. Saddexdaa tiriji baa la odhan jiray, waa Cali Duulduul, waa Garxajis, waa Garxajis iyo Gabooye iyo Gadabiirsi, waa Garxajis iyo Gadabiirsi iyo Gabooye.
Gadabiirsi wey.
Haa. Garxajis, Gadabiirsi iyo Gabooye, saddexdiiba maanta waa saddex siyaasadda inagu haysta. Saddexdiiba waa saddexda reer ee siyaasadda inagu haysta. Bal idinku u fiirsada. Gabooye saamigu ugu weynaa buu ku leeyahay maanta siyaasadda. Sabaroonna waxay leeyahay jabalba ka dhici maayo haddii aan qaybta Isaaq Somaliland qaato, aan aniguna qaybta kala qaadan. Garxajisna waa kaa yidhi maanta kursigii weynaa in la doona ee la geliyey, ee maanta markii loo dhiibay shalaytalo wuxuu u yeedhay, daraad wuxuu u yeedhay hoggaankii xisbiga Kulmiye. Waa markii afaraad ee isagaan 100 casho gaadhin uu madaxweynuhu u yeedho. Maruu madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore u yeedho Muuse Biixi Cabdi, iyo maruu hoggaanka xisbiga Kulmiye uu yeedho. Wax kale ma ahayd dee, waa yaa maali jiray weeye, waa yaa maali jiray. Meeshan waxba waan ka afgaran waaye, war waxba waan ka garan waaye. Dee haddaad waxba ka garan weyda soo dhaaf. Isaaq weligeed buu ismaamuli jiray oo habar walbaa u talin jirtay, dee iska soo dhaaf meesha, reerkaas haynoo taliya. Weligii wuu kala ibixsanaay, dowladnimada wuu kala yaqaanay. Haddii bahashii meel laga maro aad garan weydeen oo aad dadkii wixii loo saafi jiray u saafi weydeen oo aad shacabkii waxba usoo daadajin kari weydeen, dee meesha iskaga dareera oo dadkii maali jiray maamuli jiray ku wareejiya. Waaya, halkaa qodobkaasaan kaga tegaya. Halkaa waxaa ka muuqata un dowladdeennii Weliba xukuumaddii cusbayd inaanay waxba soo kordhin. Qodobka haddaan kaga baxo, waxaa jiray maanta dhacdo aada social media loo wareejinayey oo ku saabsanayd nin askariya oo inan dhirbaaxay. Horta muuqaalka markii hore waxaa la soo geliyey inta askarigu wax dhirbaaxayo, laakiin isagoo dhammaystiran ayaan muuqaalka anugu helay. Halkana waa idinku soo gudbinaya insha Allah. Inantu horta iyadaa kaga horreysay askariga, nabarkeedaa kaga horreysay, dhagax bay afka kaga dhufanaysa, markaasuu isaguna gacan qaad samaynaya oo dhirbaaxaya. Horta askarteennu akhlaaq ahaan aad bay u wanaagsantah. 15 sano oo ciidanka militariga Somaliland ay joogeen gobolka Sool oo Tukaraq gaadheen oo Garowe dushiisa ah oo weliba Majeerteen soo gaadho, dadaa Somaliland u dhalan oo deegaamadaa soo gaadhaan deegaankoodu, hal kays oo kufsiya ama tacadiya looma diiwaan gelin. Ciidamada ugu akhlaaqda badan leh geyga Soomaaliya ayaynu leenahay. Waayo dee maaha ciidankeennu kuwii Cabdi Iley tababaray oo kale inay dadka kufsadaan iyo inay dadka ku tacadiyaan iyo inay dadka laayaan iyo dhaqankaa u samaysnaa. Xabaglayaal la soo ururiyey maaha. Waa dad marka hore dee guri akhlaaq iyo kala dambeyn ka jirto ka soo baxay. Marka ciidankeennu horta aflagaadada iyo dhaleecaynta aadka loo wareejinayo ha laga daayaan oon lahaa, ma geeyaan, mana mudna. Laakiin askarigu wixii uu tacaddi goynuu geysto dee in la qariyo maaha, in lagu abaalmaryana way tahay. Marka dhacdadaasi iyadoo kala dhiman baa horta laydiin soo gudbiyey. Inantu iyada nabar ku horreysay, anuu garan maayo marka hore meesha wax ka dhacay, ma mudaharaad bay ahayd, miyuu qabanayey, maxaafaddaa lagu buuqsanaa, keysku si accident unbuu dhaca. Iyana waxaan oon lahaa dadka wareejinaya kilibka yar u dhirbaaxayo social media, dee bahdilka horta ciidamada ha laga daayo, kayskana si wacan ha loo wada dirso. Taana intaasaan kaga. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxaan doonaya inaan ka hadlo qaramayntii ciidamada. Horta ciidamada madaniga cid kastaaba tacab may gashan oo tacabkumay lahayn. Ciidanka madaniga rag baa tacab gashaday oo 24-ka saacadood ku qaylinayey oo dhaqaalahooda bixinayey oo dul taagnaa oo baabuurtooda bixinayey. Maanta in la yidhaahdo huwan oo gaadiidka iyo hubka iyo qoryaha iyo waxaba iyagu lahaa oo u iibiyey, maanta in la yidhaahdo dadkii aan waxba gashan ee kala furfurayey ee inay laba isu saaranto diidanaa, in la yidhaahdo idinkaa jaangoynaya oo wax laydinka weydiinayaa, aada iyo aad baan uga xumaa. Dee dadkaasina kuwo kale maahee, waa salaadiinta kuwa sheeganaya wey. Raalli kamay ahayn in ciidankaasi deegaanka difaaco. Marnaba may doonaynin in halkaa ciidanka madaniga ah ay dadkooda deegaanka difaacaan. Qaadhaanka hubka marka loo soo doontana si cad bay u diidayeen, iyagoo marmarsiye ka dhiganayay dee annaga qorigaan iibinay, dad muslimiina lagu layn maayo ama wax lagu yeelan maayo ama waxa lagu dagaalamaya anaan garanaynba. Markii hore waxa la moodayay inay Muuse ku-xumays tahay, laakiin arrintu waxay caddaatay dee markii Muuseba meesha ka baxay tegey ay nimankaasi haddana joojin waayeen hawshoodii. Calaa kulli xaal, rag bay tahay haddaba in wax laga weydiiyo. Raggaa waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Biindhe. Biindhe ciidanka wuxuu ka qaabtay qeyb weyn ciidanka madaniga, weliba anigu SSB baan ka hadlaya, T36 dee waxa anaga naqusaysa maaha. Ciidanka SSB ninka la yidhaahdo, anigu cid lagu xuso ciidanka madaniga ah oo xaq iyo awood u leh oo tacab gashatay, dee raggan garanaya waxaa ku jira Cabdikariim Faarax Carshe. Waxaa ka mid ah waxay hayday in la xuso ninkii baabuurkii ugu horreeyey ee SSB yeelato iibiyey, Cabdikariim Faarax Carshe. Waxay in la xuso ganacsada Biindhe, ninkii naf iyo maal ba dul dhigay ciidanka madaniga ah ee maalin kasta dul taagnaa ee aan maalin ka dul dhaqaaqin. Raggaasay maanta ahayd in ciidanka qalameyntiisa lagala tashado oo wax laga weydiiyo oo dowladdu u yeedho oo maamuusto oo golaha ciidanka lagu qaramaynayo lagu guddoonsiiyo bilad sharaf, bilad sharaf lagu guddoonsiiyo. Taasay maanta ahayd.
Afar suldaan oo afarna Gabiley looga yeedhay, labana Wajaale looga yeedhay, labana Burco dhex joogtay, oo ciidanka nimankaasoo ciidanka madaniga dhisidiisa diidanaa oo deegaanka markay isu abaabulayeen qaadhaana aan ku darsan, gaadhina iibin, hal gaadhina aan qori saarin, in maanta lagala tashado aad iyo aad bay ceeb ugu tahay dowladda. Haddaba waxay caanadaatay dabadood la qabay. Anigu dowladda waxaan usoo jeedin lahaa horta labadaa nin inay si gooniya u maamusto, Cabdikariim Faarax Caashe iyo ganacsada Biindhe, in labadaa nin si gooniya loo maamuso. Sidoo kale waxaan baa ugu dirayaa beesha Habar Jeclo inay labadaa nin si gooniya u ogaato oo xusto oo iyadu maamusto, iyadu labadaa nin maamusto oo xusto ayaan iyadana baa ku diraya. Sidoo kale ciidanka SSB waxaa qayb lixaadle oo aan la ilaawi karin ka qayb qaatay waa qurba jooga. Mid 100 soo dira, mid 5 soo dira, mid 10,000 soo dira, intaba way lahaayeen. Ciidanka SSB waxaa mulkiyadiisa sheegan kara oo dadkaa deegaanka difaacaya u kacay waxa weeye qurba joogga Habar Jeclo. Qurba joogga Habar Jeclo meel kastay joogaan arrintaa way ku ammaanan yihiin. Baaqay soo dirayeenna maaha iyagu maanta inay cidlo ka qayliyaane, waxay ahayd intay guddi samaystaan in iyaga dowladdu kala tashato waxa ciidankaa laga yeelayo. Ma ahayn iyagu inay maanta soo qayliyaan oo yidhaahdaan ciidankii aanu dhisnay maxaa kalifay in la baabi'iyo. Waxay ahayd in halkooda loogu tago oo intay guddi samaystaan dowladdu kala tashato. Arrintaan waanu ka shaqaynaynaa, isku xidhkeeda waanu ka shaqaynaynaa, qurba jooggana waanu ku baraarujinaynaa arrintaa inay guddi samaystaan. Iyagu waxay doonayaanna ayuunbaa deegaanka ka soconaya. Hadday diidaan maanta lahada ciidankaa la qaramayn maayo, taasay ku soconaysa oo ku tegaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.